Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada meel aad naga daawanaysaanba. Waa Sabti, waana 11-ka bisha toddobaad, sanadku waa 2026. Halkaad igala socotaan waa Ubaxle Media 24. Mawduuceennan waxaan ku soo qaadayaa waraysi gaaban oo aan ka qaadayo Cismaan oo ku sugan Maraykanka, muwaadin reer Somaliland ah, gaar ahaan reer Burco, oo aan raba inaan wax ka weydiiyo xubinta ugu firfircoon iminka, ugu cadcad ama loogu rajada weyn yahay inuu bedelo guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan. Waa Muuse Xaaji Cabdi Ducaale. Muuse Xaaji Cabdi Ducaale aan rabaa inaan wax ka weydiiyo Cismaan oo iminka Maraykan ku sugan. Horta Cismaan, waa ku soo dhaweynayaa.
Cabdiraxmaan Albaxle, waa ku salaamayaa. Salaanta islaamka ayaa kugu salaamayaa adiga iyo dhammaan dadkiina dhegeysanaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Cismaanow. Waxaan kuu soo xushay, runtii waxaad ka mid tahay dadka reer Somaliland xeeldheerayaasheeda, sidoo kale waxaad ka mid tahay reer Burco, asal reer Burco. Muuse Xaaji Cabdi Ducaale oo la filayo inuu noqdo mudanaha bedeli doona guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, oo la filayo inuu berito iscasilo haddii Alla ka dhigo, ayaa hadalhayn badani ka soo noqotay. Bal Muuse, inaad aqoon inta aad u leedahay warbixin naga siisaanu jeclaan lahayn. Soo dhowo mar kale.
Waan ku dhowahay. Musharaxnimada Muuse Xaaji Cabdi Ducaale iyo waxaan aqoon u leeyahay, runtii Muuse waa nin ku sifaysan samaha wanaagga oo dhan, samafalka hadday noqoto iyo hadday noqoto xagga dhaqanka iyo habdhaqanka diinteenna suuban ama islaamku ina farayo oo dhan, nin ku sifaysan oo sifihii ambiyada le weeye. Wuxuu ka soo jeedaa family samafala, wuxuu ka soo jeedaa family halgan. Marka Muuse intan ka aqaano, Burco oo kaleeto wuxuu ka sameeyey biriijo, ilaa saddex biriij buu ka sameeyey oo hantidiisa uu geliyey. Hargeysa ilaa saddex buundo ayuu iyagana ka sameeyey. Malcaamado iyo iskuullo wuu dhisaa. Marka had iyo jeer waa nin ku sifaysan deeqda iyo samafalka iyo sadaqada iyo nin alla ka cabsi badan weeye Muuse.
Alxamdulilah, waa gartay. Muddo intee leeg buu golaha guurtida hadda ku jiray? Muddo dheer buu ku jiray, soo maaha? Oo wuxuu bedelay Cali.
Ha, hadda mudduu ku jiray. Marka Axmed Xaaji Cabdi Ducaale, Axmed Gurey, oo ahaa aasaaskii guurtida, ayuu aasaasihii guurtiga ayay walaalayihiin oo jeermaagii kumeelgaarka ahaa. Waxay kaloo walaalayihiin Mujaahid Cali Xaaji Cabdi Ducaale, Cali Xoosho. Marka family halganna uu ka soo jeedaa oo familigii runtii family halganna uu ka soo jeedaa oo ku sifoobay jiritaanka Somaliland iyo dib u dhiskeeda qayb weyn ka soo qaatay.
Waayahay. Arrinta ugu muhiimsan ee iminka social mediaha la wareejinayo, wakti uu Sacuudi Carabiya ku sugnaa in la leeyahay wuxuu ka howlgalay in calanka Somaliland la dejiyo oo calanka Soomaaliya la saaro, arrintaasoo dalka Sacuudigu diido oo yidhi calankaa tawxiidka la dejin mayno. Arrintaa miyay wax ka jiraan?
Arrinta sida loo dhigayo horta runtii waxba kama jiraan, laakiin waxay arrintu ahayd mar calanka tawxiidka laga taagay Sacuudiga, xilligaa cid walba way joogtay, ilaa Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha guurtida, ayaa marayey. Markaa waxay noqotay in laada calanka tawxiidka dejin mayno, oo markaa Muuse runtii waa raggii odayaasha ahaa ee ku guulaystay inaan calanka tawxiidka lama dejinba. Marka waxa weeye Muuse ayaa calanka tawxiidka ka hor yimi. Waxa weeye waa sheekadii ahayd himbir baa naaga ma lagaa maqlaya. Marka sheekada arkay waxay xasuusisay abtigay Maxamed Nuur Fadal markii uu gabaygii uu tirinayay ahaa Hadduu gabay bilada leeyahay oo baawar lagu faano baxsano in carabe ayaa kaa ilaahbaray isaga wadar shalay soo baxay barata siiyeene. Bandarna caasi baa loogu go'ay ina bidaarowe. Berrina ha lahaasi nin raga baqasiyo waa ceeb. Markaa runtii aad bay aan ula yaabay markii Muuse iyo tawxiidka ama diinta ayuu ka hor yimi. Muusena runtii sifihiisa iyo dhaqankiisuba waxaad ka arkaysaa kii sunnaha inoo ahaa ee ambiyada ayaad ka arkaysaa. Waana runtii nin ku dayasho mudan dhinaca akhlaaqaadka iyo diinta. Wax kalaba ha lagu dhaliilo, laakiin markay noqoto diin, nin Muuse diin lagu dhaliili karo, ninka ku dhaliilaa waa nin aan aqoon u lahayn fiican.
Waktigaa la leeyahay calanka iyo xubin golaha guurtida Abuu ahaa mise xilligaa kamuu tirsanayn golaha guurtida?
Xilligaa golaha guurtida kamuu tirsanayn.
Waa gartay. Waa marka almuhiimaddu waxay ahayd waa la isdaba mariyey, waxay ahayd isagoo calanka Somaliland ee tawxiid kale ayuu u doodayay siduu u taagnaan lahaa, soo maaha?
Ha, nin ganacsadaa oo xujaasha ku soo dhoweeyey ayuu ahaa. Isaga ayaaba waxa uu doodayey oo tiisii baanay noqotay, toodii baanay noqotay, isagiyo gruubkii la socday ee Sallaan Maxamuud Aadan iyo ka mid ahaayeen. Sidii baanay ku soo guteen waajibaadkoodii xajka.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in maadaama uu xubinta muhiimka yahay, haddii ay suurtagal noqoto insha Allah inuu noqon doono xubinta hogaamin doonta golaha guurtida haddii laysla garto. Aad baan kugu mahadnaqayaa runtii, waxaana kula soo xidhiidhay aqoonta aad u leedahay iyo hadallada la wareejinayo in aynu bal hadda xaq xogteeda iyo xaqiiqdeeda ogaano. Aad baan kugu mahadnaqayaa, Cismaan.
Aad iyo aadna adaa mudan, Ubaxle Media.
Haye walaal, thank you very much. Waa tahay daawadayaal, waxa uu ahaa muwaadin reer Somalilaana, iminkana reer Maraykana, Cismaan, xubin reer Burco ah, aqoon weynna u leh Muuse Xaaji Cabdi Ducaale. Anigoo runtii jeclaa inaan xaqiiqada dhabtaa ogaado, arrintanna ay runtii nagu dhalisay fajac iyo ama kaag. Qof reer Somaliland ah ayaa calanka Somaliland ee tawxiid kale meel ka dejinaya oo calanka la saaraya. Waxay nagu noqotay mucjiso. Waxaa mucjiso kale nagu sii noqotay xubin caynkaas oo calanka la dagaalamay inuu haddana maskab Somaliland ka doonayo. Sidaa ayaan xaqiiqada u raadinay. Cismaanna waxa uu inoo caddeeyey in uu tawxiidka iyo calanka u dagaalamayey Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, uu yahay samafale biriishyo ka hirgeliyey ee Somaliland, Hargeysa iyo Burcaba, dugsiyo runtii wax lagu barto bineeyey, ilaa iminkana uu u taagan yahay samafal halgankii dalkan loo soo marayna uu qayb ka ahaa isaga iyo qoyskiisuba. Barnaamijkeena daawadayaa intaa ayaan idinku soo gabagabeynayaa. Mar kale intaan hawada ku kulmi doonno, waa Ubaxle Media 24 studio magaalada Birmingham. Sidaa iyo nabadgelyaha.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysa ood ku dirtana waa free.